Ee bankii beereeyey, bankaas waanu ugu imanaynaa, guriguri baan nii hor istaagaynaa. Haddaana dadkaanaad soo dhoweynin, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Innagu haddaan nahay gobolkii Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waxaa kow inoo ah oo laba inoo ah oo saddex inoo ah waddadaa weyn ee Balligubadle Hargeysa isku xidhaysa. Waxay dhammaynaysaa oo ka qayb qaadan doontaa qaybta ay ku leedahay intayna doorashadu gaadhin. Iyo sidaa shacabweynaha gobolka Hawd, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si gaar ah salaanta ciidda idiin soo gaarsiinaya. Koley laba qodob baan anu halkan adkeyn doona haddoo la idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye, waa inaanu iska kaashanaa horumarka. Horumarkuna wuxuu ku jiraa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Innagu haddaan nahay gobolkii Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waxaa kow inoo ah oo laba inoo ah oo saddex inoo ah waddadaa weyn ee Balligubadle Hargeysa isku xidhaysa. Inaynu hareeryaha ka istaagno oon ka wada shaqayno oon horumarka u jihaysano. Xaglada ama xoolo kama yimaadiin baa la yidhi. Inaanu ka wada shaqayno guddi ahaan, gobol ahaan, dhammaan shacabweynaha gobolka. Xukuumaddana sidii horeba loo soo sheegay, insha Allah waxay dhammaynaysaa oo ka qayb qaadan doontaa qaybta ay ku leedahay intayna doorashadu gaadhin. Waxaa kaloo halkan ka adkaynayaa amnigu innagaa ku nool, amniga inaan adkaysano. Bulshada gobolka Hawd dhammaanteed waa dad amniga jecel iyo horumarkaba jecel. Amniga inaan halkan kasii adkaysano oon hareeriyaha ka istaagno haddoo la idhaahdo. Ugu dambayn, waxay culummada iyo madaxdii ugu horreysaba ku soo celceliyeen dhibaatada ka taagan banka. Nimcadda aan haysanno Ilaahay noogu nimceeyey labadii sane u dambaysay, khaasatan gobollada Somaliland inalama qabaan. Maanta roob kaa da'ay ee nimcadda Ilaahay noo nimceeyey ee dadkii ku soo wada guureen deegaanada kale ee gobollada kale ee Somaliland, waxaa laynaga rabaa innaguna inaan dadkaas soo dhoweyno oon u naxariisanno oon la shaqeyno. Ma aha inaan daaqa ka ceshanno. Waxaan farriintaas si gaara ugu dirayaa dadka daaqa ceshanaya ee bankii beereeyey. Bankaas waanu ugu imanaynaa, guriguri baan nii hor istaagaynaa. Haddaana dadkaanaad soo dhoweynin, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof kasta oo bankaa sheeganaya oo anigaale iyo anigaale oo dadka ka ceshanaya oo ka sheeganaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.